Walaalayaal, diyaaraddan waxay waddaa 20 tan oo cunno iyo neetiyaashii kaneecada iyo daawada biyaha iyo daawooyin kaleba oon rabno berri iyo beri dambe, insha Allahu tacaala, inaan u raadino diyaarado yaryar oo geeyaan tuulooyinkan amse daad u qaaday amse waddooyinka ay ka go'een kuwa ugu dardaran. Saad ogsoontihiinba, roobkan iyo daadkan dhulka socda magaalooyin badan iyo tuulooyin badan ayuu xiray. Marka waxaan isku dayahaynaa, insha Allahu tacaala, in dadkii loo gargaaro. Cunnadan iyo daawooyinkan oo ka socda Red Cross, county governmentka ayaa diyaarad u soo kiraysay markii wadda lasoo mariyo la waayey oo ay adkaatay in waddada lagu keeno. Marka kuwa kalena inaan maaragtay saa oo kale diyaarad ku keeni doono u malaynaynaa haddii waddada ay furmi waydo. Waxaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, intii la gaari kara inaan gaarno oon dadkii aan badbaadino biidnillahi alkariim.
Qaas ahaan meelo la geli karinaa jirto, diyaarad inta lagu gala ma ogi. Meesha iidaheedaan la rabnaa the first priority intaan siino, waana all sub county. Reer Wajeer waxaan u sheegayaa intaynu dul qaataan. Roobkan Ilaahay ha keena, anakana ma celin karno. Biyaha, alxamdulilah, alshukurlah, waraan waqtigan amba abaar soo marnaa jirtay, hadda abaarta Ilaahay waa naga bixi. Soo reer Wajeer meel ay joogaan waxaan u sheegayaa dulqaadka intay badsadaan. Dowladda shaqo fiican ay u haysaa, wixii ziyaadana waa usii ziyaadaynaya, ayakana faataxadana nagu soo kabeeno. Laakiin waxaa jirto meelaha marka aad dhib aad ka jiro, meel walba roobka horta waa saameeyey, meel aad saameynin balad iyo miyi iyo magaalo meel aad saameynin ma laha. Waxaan rabaa meelaha way kala daran yihiin, dadka intay isu naxariistaan. Meelaha ugu daranna anaga first priority marka aan siino, qaylida lagu furaayo dadka oo la leeyahay meel fulaan aad geysa karna intay dhaafaan. Wixii aad Ilay ugu tirigalna anaka aan u hayna waa u keenaynaa, insha Allah. Laakiin midda ugu horeyso waxaa jirta all sub counties, every sub county meel ay la geli karin oo qaas ahaanaa jirto. Meelihii la geli karin beri ka bilaabato 3da maalmood oo naga soo dambaysa aan u keenaynaa. Cuntadana intaa ma ahaani doonto. Hadda waa 20 tank. 20ka tank inta meelo oo looga tirigalay waa geynaynaa berri ka bilaabato. Berri iyo beri dambe waa wadaynaa, cunno kalena waa sugahaynaa. Walaalayaal oo reer Wajeer ahaan, noo dulqaata, dulqaadka hala badsado.
We are working at an odd hour. This is a service to the people of Wajir County. This is a rapid onset disaster which does not have luxury of time. This food is procured by Kenya Red Cross and the airlifting is done by the Wajir County government. A very good gesture. Any person who will help us to transport this food to designated mapped out areas which cannot be reached by a road is a welcome thing to the people of Wajir County. We are working cross the clock together with the county government. Thank you.